Salaamullaahi calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Tolita Channel. Jimca mubaarak, kuna soo dhowaada wararka ciyaaraha ee maanta jira. Waxaan ku xasuusinaynaa in aadan naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan si uu u faafo, sidoo kale subscribe dhaho channelkeenna si aad ugu mid noqoto, oo riix calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Wararka ciyaaraha ee maanta jirana waxaaba ugu muhiimsanba laacibka kooxda Arsenal ee Mesut Ozil ayaa waxa uu sheegay in ay tahayba wax laga xumaado in Aaron Ramsey uu ka tago kooxda Arsenal iyo qalcadda Emirates Stadium, kaasi oo xilli ciyaareedka kan marka uu dhammaado ku wajahanba kooxda Juventus. Neymar Jr na wuxuu meesha ka saarayba in gebi ahaanba uu ka tegi doono kooxda Paris Saint Germain ee ka dhisan cariga Faransiiska, inkastoo si aada ay u xiisaynayso kooxda Real Madrid. Kooxda Real Madrid ayaa sidoo kale waxa ay xiisaynaysaaba weeraryaanka kooxda Frankfurt, kaasi oo ay horay dalabyo ugu yimideen kooxda Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia. Geesta kale, xidhiirkii u dhexeeyey xiddiga qadka dhexe ee Manchester United Paul Pogba iyo tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa burburay, xilli 26 jirkaana uu badanaynayaba inuu u dhaqaaqo qalcadda Santiago Bernabeu. United ayaa beddelka Paul Pogba iyadana waxa ay ka dhigan doontaa laacibka kooxda Sporting Lisbon ee lagu magacaabo Bruno Fernandes. Manchester United waxaa weli mustaqbalkiisa go'aan ka gaarinba laacibka lagu magacaabo Juan Mata, kaasi oo ka fikiraya inuu ka dhaqaaqo kooxda marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan iyeen kale, inkastoo kooxo badan oo ka dhisan qaaradda Yurub ay aad u xiisaynayaan. Kooxaha Manchester United, Man City iyo Barcelona ayaa saf waxay ugu jiraan saxiixa laacibka kooxda Atletico Madrid ee Saul Niguez. Xidiga garabka ugu ciyaara kooxda Chelsea ee Eden Hazard isna waxa uu doonayaaba inuu dhammaystiro ku-biiristiisa kooxda Real Madrid ka hor inta uusan dhammaan xilli ciyaareedkan. Kooxda Liverpool ayaa iyadana waxay ka fiirsanaysaaba in ay u dhaqaaqdo xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda Ajax ee David Neres, iyagoo tartan adag kala kulmi doona kooxaha Arsenal, Manchester United iyo sidoo kale kooxda Everton. Kooxda Real Madrid ayaa waxa ay wadahadalla ay la qaadan doontaa wakiilada xidigaha kale ah Eden Hazard, Paul Pogba, Kylian Mbappe iyo sidoo kale Adrien Rabiot, kuwaasi oo bartilmaameedka ugu weyn u noqon doonaba marka uu furmo suuqa xagayga tababare Zinedine Yazid Zidane. Kooxda Inter Milan ayaa iyadana waxa ay diyaarinaysaa dalab dhan 25 milyan oo euro oo ay ku doonayso saxiixa xidiga kooxda Rome ee lagu magacaabo Lorenzo Pellegrini, halka kooxda Manchester United iyadana ayba doonaysaba in adduun lacageed gaaraya 90 milyan oo euro ay ku qarash garaysaba xidiga difaaca ugu ciyaara kooxda Napoli iyo xulka qaranka Senegal ee Kalidou Koulibaly. Xidiga qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Manchester United ee Ander Herrera ayaa ku dhow inuu dhammaystiraba ku biirista kooxda PSG, waxaana heshiiskiisa lagu dhawaaqi doonaaba isla maalmaha soo socda, maadaama uu dhacayaba qandaraaska uu kula joogo kooxda Manchester United. Qodobkee ayaa ku xiise geliyey wararka aan soo akhrinay? Aragtidaada noogu reeb xagga commentiga. Halkani waa Tolita Channel. Mahadsanid.